Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish. Kulan ay yeesheen labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan maqaamka caasimadda Muqdisho ay ku dhex yeelanayso nidaamka federaalka. Gudoomiyaha ayaa ka mahadceliyey warbixintii faftiran ee loo soo bandhigay, waxa uuna ballan qaaday in si dhow ula shaqeyn doonaan hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, islamarkaana dadka degan caasimadda ay diyaar u yihiin inay aragtidooda ku biiriyaan howlaha lagu dhammaystirayo dastuurka.
Waan ogahay inaad shaqo adag oo badan aad dalkoo dhan aada u haysiin. Waan ogahay arrimihii masiiriga ahaa, dastuuriga ahaa dalka in adinka laydin idmaday. Go'aamadiinu waxay noo yihiin muhim, gaar ahaan xilliga hadda la joogo aaday muhiim noogu yihiin. Bulshada gobolka Banaadir tirakoob dhab ah lama hayo, laakiin lagu sheegay inay 3da milyan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inayan qanaaco dhammaystiran qabin. Soomaalida dhan haddii la weydiiyo adigu ma qanacsan tahay, qanaaco ma qabaan, oo cid qanaaco qabtaaba iska yar. Laakiin haddana tabasho la taaban karo oo reer Banaadiraa jirta. Ma filayo tabashadaas jirtaahi inay xilligan hadda aada hawsha gacanta ku haysiin inay dhaafi doonto insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa tabashadoodaas in loo siiyo fursad, loo siiyo inay soo bandhigaan wixii guddiga halkan fadhiya iyo hay-adaha la midka ah howsha gacanta ku haya iyo wasaaradduba wixii gar ah inay tixgelin siiyaan, wixii aan gar ahayna lagala doodo, la yidhaahdo ABCD gar ma ahan, ama mataqaanaa waqtigeedii waa lasoo dhaafay ama waqtigeedii lama gaarin, xooga u kaadiyey. Wixii tabasha tirid ah ee loo arko inay gar yihiin in mataqaanaa loo tixgeliyo.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan in dastuurka dalka lagu qeexo maqaamka caasimadda Muqdisho.
Hadda ayay dowladdu dadaal ku jirtaa in arrimihii cashuuraadka iyo maamulka la isku xidho si dakhliga dalku uu kaco. Marka waa waajibna saaran inaanu xuquuqdooda ka turjinno, aynu guud ahaanna hubinno sidii ay magaalada Muqdisho u bullaali lahayd oo u ahaan lahayd caasimadda dalka Soomaaliyeed, iyadoo caasimadnimadii iyo waajibaadkii la hubinayo ay lahayd caasimadii iyo wixii laga filanayay iyo xuquuqdii dadka deegaanka. Labada iswaafajintooduna waa arrin muhiima oo dastuurka ku astaysan.